Mudana guddoomiye, waxaa maanta halkan loo taagan yahay inaad daahfurto tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan ku soo kordheen saddex deegaan oo kale ah deegaanka Garasbaaley iyo Gubadley iyo deegaanka Daarusalaam. Runtii gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad mar walba u taabageliyaa dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana taas Ilaahay ka sokow ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudana guddoomiye, tartankan waxaa qaybkaa 19 kooxood. Waa tirada ugu badneed oo inta tartan degmooyin la qabanayay ee ka soo qayb galaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo qayb ka ah ciyaaryahano ka kala yimid daafaha dalka Soomaaliya. Meeshaan waa magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Ciyaaryahan walbo meel walbo caalamka ka joogana waxaa ku soo dhoweynaynaa tartankan oo ah tartanka ugu fiican uguna xiisaha badan, isla markaasna ay ku soo baxaan ciyaaryahanada maanta matalaya qaranka Soomaaliyeed iyo dabcan kooxaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo shirkadda Somtel oo runtii taabagelisay tartankan kubadda cagta qayb ka mid ah, iyo dhammaan TV-yada halkan taagan, afarta TV oo sportiska oo ayagana qayb ka ah. Aadaa ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Shacabweynaha mar walba soo buux dhaafina aadaa ugu mahad celinaya. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan markhaati ka ahaato in bulshada aad iyo aad u jeceshahay isboortiga. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo garab istaagga maamulka gobolka Banaadir oo adiga ugu horeyso iyo dabcan guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta aad ugu mahad celinaya, ayagana qayb ka ah xagga farsamada tartankan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa xafiiska isboortiga gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dhammaan aada ugu mahad celinaya shaqada wanaagsan ay qabteen. Ciyaartooyda iyo guddoomiyaha isboortiga aada ugu mahad celinaya oo runtii quruxdan ka soo shaqeeyey.
Waxaan rabaa, guddoomiye, sidaa og tahay in sanad walbaba aad suurtagelisay in la qabto ciyaartii kubadda cagta degmooyinka oo hadda noo soo dhammaaday midda gacanta, haddana aan u taagannahay tii kubadda cagta oo maanta inaad noo daahfurtid. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaasha degmooyinka oo si weyn ugu shaqeeyey iyo guddoomiyaha isboortiga iyo bahda isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir, macallimiinta, ciyaartooyda dhammaantoodii sida sharafta leh, quruxda badan ay ugu soo diyaargaroobeen, juhdiga dheer ee geliyeen in sanad walbaba uu suurtagalo koobkaneeti oo sanadkii hore 2020-ka laga faa'iiday wax badan ay soo bandhigeen ciyaartooyda dhallinyarada ah quruxda badan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkaana aan ka filayna intaasi in ka badanba. Isdhexgal bulsho waaye, isbarasho waaye, isku soo dhawaasho dhallinyarada inay isku bartaan, inay isku dhiirigeliyaan, eena ku soo bandhigaan xirfadaha isboortiga ay hiigsanayaan waddanka inay ku noqdaan Soomaaliya sumcad iyo sharaf iyo karaamo inay ugu soo jiidaan dalkoodii hooyo. Calanka maanta degmada ayay xiran yihiin, midka gobolkay xiranayaan, midkii qaranka Soomaaliyeed ay xiranayaan. Dhallinyaradan quruxda badan waxaan idin leeyahay maalin walba u diyaar garooba sidaad u horumarin laheedeen dalkiinii. Aadaan ugu mahad celinaa cid walba oo gacan ka geysato.
Maantay oo ah 25-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxaa sharaf noo ah inay si rasmi ah noogu furmaan tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii waxaa sharaf noo ah sidoo kale saddex deegaan oo shuruudihii degmanimada soo buuxiyey inay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraya oo ciyaartooydoodu ay tartankan qayb ka yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee ciyaaruhu ugu fadhiyaan waa mid la wada ogsoon yahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay sidii aan u taabagelin lahayn, uga shaqaysiin lahayn ciyaaraha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadirba. Waxaan rajaynayaa inay halkan ka soo baxaan ciyaartooy dalka oo dhan caan ka ah, dunidana caan ka ah, inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay qabashada tartanadaanuna qayb ayay ka tahay arrintaas. Runtii ciyaaraha oo la dhiirigeliyo Waxaan u fahamsannahay in ay tahay dhallinyarada oo la dhiirigeliyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed isdhexgalkooda, muujinta amniga iyo nabadda ayay qayb weyn ka tahay ciyaaraha noocan oo kale ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda Somtel oo gacan weyn ka geysatay tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahaayeen kubadda gacanta iyo kubadda cagta intaba. Waxaan rajaynayaa sharikaadka kale ee waddaniga ah inay iyagana xujo ku noqon doonto inay iyaguna sidaan oo kale ka soo muuqdaan qayb ka noqoshada ama taabagelinta ama taageeridda dhallinyarada Soomaaliyeed daayarta. Waxaa si rasmi ah noogu furmaya maanta marka tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo talagalkooda uu yahay 20 kooxood oo ka socda dhammaan degmooyinka iyo deegaanada buuxiyey shuruudaha degmonimada. Halkan waxaan rajaynayaa si hufan, sharaf badan in loo soo bandhigi doono cayaaro wax ku ool ah, anigoo rajaynaya inaan isugu soo noqon doono ciyaaraheenna dambe, hadday ahaan lahayd bartamaha ciyaaraha iyo ciyaaraha finalka ah oo aan la ogeyn cidda ku soo bixi doonta, laakiin aan rajaynayo reer Shangaani inay difaacan doonaan koobka maadaama ayagu ay hadda gacanta ku haystaan. Waxaan arrintaas oggolaan doonin sidaan isleeyahay Warta Nabadda oo halkaan tooreydu u siiban tahay oo dhahaya wallahi nagalama tegtid. Cayaaraha iyo xirfadaha iyo akhlaaqda ay soo bandhigaan dhallinyaradu ayaa ka markhaati kici doona, muujina doona cidda ku guulaysata koobka. Ma raba inaan hadalka sii badiyo wakhtiga oo yar darteed. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir inay si rasmi ah noogu furan yihiin laga bilaabo saacadda aan taaganna.